Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Bal waxaad la sawirataa, daawada, qoys aada u faqiira oo ku nool meel aada uga fog magaalooyinka iyo meelaha ay dadku ku nool yihiin. Qoyskan faqiirka isagoo xaalkiisaas ku jira ayaa waxay si kadisa u heleen khasnad ku aasnayd gurigoodii yaraa ay degganaayeen hoostiisa. Khasnadan gudaheedana waxaa ku jira xaddi aad u badan oo dahab iyo dhaymana iyo sidoo kale dhammaan dhagaxaanta qaaliga ah ee laga kor helo adduunkan ayn ku nool lahay. Sidee ayay kula tahay inuu noqon lahaa xaalka qoyskaasi? Sidee ayuu isu beddeli lahaa xaalkoodu? Dabcan jawaabtu way iska fududahay, waxayna tahay qoyskaasi waxay ka iman lahaayeen faqrigii baana ay ku jireen, waxayna isu beddeli lahaayeen dad maalqabeena, weliba gaar ahaan haddii tirada uu ka kooban yahay qoyskaasi uu yahay mid aan badnayn. Taas macnaheedu waxay tahay khasnada maalka ay heleen waxay ku filnaan kartaa iyaga boqolaal sanno, iyaga iska daaya, xitaa waxay ku filnaan kartaa carruurtooda iyo kuwa ay sii dhalaan. Laakiin maxay kula tahay inuu dhacayo haddii qoyskan uu yahay qoys uu Ilaahay ku salliday jahli? Qisadan yar ee ka hadlaysay qoyska faqiirka aan idiin sheegay waa qiso dhaba, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo yaryar oo aan badnayn. Jasiirad yar oo aada uga fog meelaha ay dadku degaan oo kaga beegan ku dhowaad koonfur dalka Austraaliya waxaa lagu magacaabaa jasiiradda Nauru, waxaana iktishaafay oo helay Ingiriiska sannadkii 1798-dii, iyadoo xilligaas ay ku noolaayeen koox yar oo aan badnayn oo ugaadhsato ahayd. Badka jasiiraddani aad ayuu yaryahay oo kama badna 21 kilomitir oo isku wareega. Dadka ku nool gudaheeduna waxay gaadhayaan meelahaas 10,000 oo qof, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay dowladda saddexaad ee ugu yar adduunka. Qarnigii 19aad waxay ahayd jasiiradda Nauru mid uu gumaysta Jarmalku. Intaa kadibna waxaa la wareegay xukunkeedii saddex dal oo kala ahaa Ingiriiska, Austraaliya iyo dalka New Zealand. Intaa kadibna waxaa gacanta ku dhigtay jasiiraddan dowladdii Jabaan, laakiin mar kale ayay kusoo noqotay gacanta saddexdii dal ee aan soo sheegnay oo gacanta ku hayay ilaa laga gaadhayay sanadkii 1966-dii. Laakiin jasiiraddan aadka u yar wuxuu Ilaahay siiyey khasnad qaaliya oo si dhib yar loogu beeray dhulkooda, taasoo dhanka kale u beddeshay gebi ahaanba noloshii ay ku noolaayeen. Khasnadan oo ahayd macdanta loo yaqaano fosfeydka. Macdantanna waa mid ka mid a macdanaha ugu qaalisan ee dul saaran adduunka. Xitaa waxay ka qaalisan tahay baatroolka, gaasta, dahabka iyo sidoo kale inta badan ee macdanaha laga helo dhulka. Bilowgii waxaa ka helay jasiiradda macdanta fosfeydka dalka Jarmalka oo ahaa xilligaas mid gumaysta oo bilaabay inuu gurto oo ka faa'iidaysta macdantan uu ka helay dhulkan. Kadibna waxaa kusoo biiray arrinkan dalka Ingiriiska iyo dalka Austraaliya. Sanado badan oo la gumaysanayay jasiiraddan yarna waxay ahaayeen shirkadaha ajaanibtu qaar gurto oo fadhataysta khayraadka dhulkooda, iyadoo dadkii u dhashay ee ku noolaana ay yihiin qaar aan waxba samayn karin. Keliya waxay samayn karaana uu yahay inay indhaha uun ka daawadaan khayraadkooda oo lagu guranayo hortooda. Arrinkaasina wuxuu ku riixay inay dalbadaan inay helaan madax bannaani, taasoo la siiyey madax bannaanidoodii bishii Janawari ee sanadkii 1968-dii. Kadib madax bannaanidoodiina waxay ilaashadeen dhammaan godadkoodii laga soo saarayay macdanta fosfeydka, waxayna bilaabeen inay iyaga lafahaantoodu ka faa'iidaystaan khayraadkooda. Muddo yar kadib oo ahayd sanadkii 1971-dii, waxay xaqiijisay dowladdan yari faa'iidooyin tiro badan oo gaadhaysay 25 milyan oo yuuro. Lacagtan oo ahayd mid aad u badan xilligaas marka loo eego jasiiraddan uu leegyahay dhulkeedu intan, waxayna ahayd Nauru mid faa'iidaysa malaayiin lacaga marba marka kasii dambaysa, iyadoo ku xaqiijisay inay ku noqoto muddo aad u kooban dowladda labaad ee ugu qanisan adduunka. Xitaa boqoradda Ingiriiska ayaa soo booqatay oo ku tagtay lugaheeda jasiiraddan sanadkii 1982-dii. Kor u kaca iyo koriinka dhaqaale ee degdega ee laga arkayay darteed iyo adduunka oo dhan uu rabay inay ka qayb qaataan oo ay qayb ka noqdaan arrinkan. Laakiin wixii dhacay intaa kadib waxaan odhan karnaa wuxuu ahaa lacnad. Sababta hantidii waalida ahayd ee ay heleen dadkii ku noolaa jasiiradda Nauru waxay ka istaageen gebi ahaanba shacabkii inay shaqeeyaan oo ay wax qabtaan, iyagoo dhammaantood noqday dad maalqabeen ah oo aan u baahnayn inay shaqeeyaan gebi ahaanba. Mid kastaaba wuxuu leeyahay guri weyn iyo baabuur iyo dhul ballaadhan, waxayna isu beddeleen dhammaan shacabkii ahaa markii hore ugaadhsatada dad wada maalqabeena oo hanti badan leh. Hore waxay u ahaan jireen qaar ku nool oo cuna cuntooyinka caafimaadka leh ee dabiiciga, laakiin markii hantida la helay waxay u baydheen soo dhoofinta cuntooyinka reer galbeedka. Waxay bilaabeen inay soo dhoofsadaan cabitaanada soodhaha leh noocyadooda kala duwan, waxayna ku beddesheen cuntadii dabiiciga ahayd ee ay cuni jireen cuntooyinka ku jira quraaradaha ee lasoo dhoofsado.
Hore waxay u ahaayeen maalmihii faqriga qaar cuno oo ku nool kalluunka dabiiciga iyagoo ay ka soo ugaadhsan jireen badda, laakiin hantidii kadib way iskaga tegeen waxaas, iyagoo keliya ku gaabsaday kalluunka ay soo dhoofsanayaan ee ku jira daasadaha. Guri walba waxaa la keenay oo dhex joogay baabuur qaaliya ama laba baabuur iyo wax ka badan, iyo sidoo kale qalabyada kala duwan sida TV-ga iyo telefoonada iyo dhammaan qalabyadii elektarooniga ahaa ee la isticmaali jiray xilligaas, iyadoo ay dowladduna soo waariday oo ay soo rartay gabdho laga keenay waddamo kale oo shaqada ay qabanayaan ay tahay inay ka nadiifiyaan shacabka Nauru guryaha iyo waxyaabaha la nadiifinayo. Waxayna sidaas ku noqdeen shacabkii Nauru oo dhani shacab fashila oo caajisa, gebi ahaanbana aan lahayn wax soo saara. Waxay ahaayeen shacabka Nauru qaar ku baabiinaya oo ku khasaarinaya hantidooda waxaan macno lahayn, sida inay ku nool yihiin oo kale janno aan dhammaanayn weligeed. Xitaa waxay gaadheen heer haddii mid ka mid a isagoo wata baabuurkiisa uu kaga xumaado waddada dhexdeeda, aanu hagaajinin baabuurkaas ee uu iska tuuro gebigiisaba, kadibna uu soo gato baabuur kale oo cusub oo ah nooca ugu dambeeya. Sidoo kale waxay ahaayeen shacabka Nauru qaar ku qaata wakhtigooda xafladaysiga, safarada ay u safrayaan waddamada kale iyo fasaxyada iyo waxyaabaha la midka. Iyagoo bartamaha ugu jira xaaladaas ay ku raaxaysanayaan hantidoodiina, waxaa soo baxay daraasado sheegaya in macdantii fosfeydka ay ku dhowdahay inay dhammaato oo ay ka dhammaanaysa mar dhow jasiiraddan soo saarista aadka u badan ee laga soo saaray godkeedii darteed. Laakiin dhammaan shacabkii iyo dadkii ku noolaa jasiiraddani way iska dhagatirayeen daraasaddan. Sannadkii 1975-tii dakhliga jasiiraddani wuxuu gaadhay ku dhowaad 2.5 bilyan oo dollar, iyo dadka degganaa gudaheeda oo aan ka badnayn xilligaas 7,000 oo qof. Dowladdiina waxay ku maalgelisay hantideedii mashaariic fashila oo aan lahayn wax qiimaa gebi ahaanba, iyadoo dhistay hoteel weyn iyo garoon lagu ciyaaro kubadda golofka, waxayna samaysay diyaarada ay ugu tala gashay in lagu soo waarido cuntooyinka. Sidoo kale waxay ka dhistay dhismayaal dhaadheer waddamo kale, sida dhismo ay ka dhistay magaalada Melbourne, fooq kale oo ay ka dhistay magaalada Washington, iyo fooq kale oo ay ka dhistay jasiiradda lagu magacaabo Hawaii, iyo dhismayaal kale oo noocan oo kale oo ay ka kala dhistay magaalooyin kale. Waxayna qalbiga ku hayeen dhammaan dadka ku nool jasiiraddani in hantidani aanay weligeed dhammaanayn oo ay sidaas ahaan doonto. Laakiin si kadisa dhammaadkii 90-aadkii qarnigii hore, maalin maalmaha ka mida waxay kusoo baraarugtay jasiiraddii Nauru war naxdin leh. Macdantii fosfate way dhammaatay, ishii dakhli ee keliya ee dalku lahaana way go'day. Jasiiraddii Nauruna waxay bilowday inay dib ugu laabato meesha ay kasoo bilowday markii hore. Maalka wixii ay gacanta ku hayeen isna wuxuu u dhammaaday si aayar aayara. Dowladdii Nauruna way kacday, dhammaan wixii ay qabteen ay dowladdu ka dhigaysay inay wax qabatayna waxba umay tarin. Waxaana isku dul fuulay deymo tiro badan oo ay awoodi weyday inay bixiso, iyadoo ku qasbanaatay dowladdii inay iibiso oo ay gaddo dhammaan dhismayaasha ay ka dhistay dalalka kale, iyo sidoo kale inay iibiso wax kasta oo qiimo lahaa oo ay lahaayeen. Shacabkiina kadib markii ay hantidii ka dhammaatay waxay noqdeen qaar ka faqri badan sida ay ahaayeen markii hore. Sidoo kale waxay noqdeen dadka ugu buurnida iyo cayilka badan adduunka. Inta badan ee dadka ku nool waddankuna waxay noqdeen qaar ka cabanaya xanuunada wadnaha, sonkorta iyo xanuunada keliyaha. Waxayna isu beddeshay jasiiraddii Nauru meel qashinka lagu qubo oo weyn oo kale, iyadoo ay buuxdhaafiyeen gudaheeda baabuurta xumaatay ee la tuuray iyo eesiyada la isku qaboojin jiray iyo dhammaan qalabka kusoo dhacaya maskaxdaada ee la dhigta guryaha. Kadib markay ku laabteen faqrigan iyo baahidanna, wuu awoodi waayey midkoodna inuu adeegsado qalabkan. Haddii aad gudaha u gasho jasiiraddanna, meel kasta oo aad u jeesato waxaad arkaysaa buuro qashina oo qalabkan ah oo ku faafsan dhinac walba oo ka mid a jasiiraddan. Waxaan kala baxayna qisadani waxay tahay, haddii Ilaahay ku siiyo wuxuun ka mida nimcooyinkiisa, waxaad uga faa'iidaysataa sida ugu wanaagsan ee aad uga faa'iidaysan karto, sababtoo ah ma jiraan adduunkan wax garantiya oo aad damaanad u haysato inaad haysan doonto weliga. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.